المؤمنين. وقال تعالى: فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaah, sidaa quruxda badan ee u soo ajiibteen waxay marag ay ka tahay inaad Ilaahay jeceshihiin oo nabigeena udgoona calayhi salaatu wasalaam aada jeceshihiin oo diintiina macana aada jeceshihiin bay marag ay ka tahay. Annaguna markhaati baa ka nahay. Runtii dalkan, dalkeennan Allah inoo barakeeya, amiin dhahada. Amnigiisana Allah inoo siyaadiyo. Shaqaaqooyinka iyo colaada daba dheeraatay iyo dhibaatooyinkan haystana Allah inaga faydo. Dal baaba-ay baa laynoo arkaa, laakiin dadkiisaa nool. Dal baaba-ay ayaa adduunku inaga aaminsan yihiin, laakiin runtii mujtamaciisu waa dhisan yahay. Waa mujtamac Ilaahay ku xidhan oo diintooda ku xidhan oo culimmadooda ku xidhan oo qur-aankooda ku xidhan weeyaan mujtamaceena. Way jiraan khayrka iyo sharku meel walba waa jiraa, laakiin baryahan dambe khayrkaa soo biiraaya. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Abi Bakr Sidiiq radia allahu canhu suuraddaas idaa zulzilat awaakhirkeeda markuu gaadhay buu iska ooyey. Markaa deedna markaa nebigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, iyaga qalbigooga ayaa noolaa. Aayad qur-aan hadday maqlaan aayaddaasi waxbay ka bedelaysay. Markaa uu nabigu u yimid Abubakar oo ooyaya, yaa Abubakar, maxaa ku helay? Bal ii sheeg. Yaa Rasuula, labadan aayadood ee suuraddan ugu dambaysa hamay waxba rabeen buu yidhi. Mithqaala darra waa waxa il aragto waxa ugu yar baa la yidhahdaa mithqaala darra. Intaa in la eg oo khayr ah qofkii adduunka dusheeda ku sameeyey aakhiradu heli doonaa abaalkeeda. Intaa in la eg oo shar oo dembiya qofkii adduunka korkeeda ku sameeyeyna aakhiradu heli doonaa. Markaa buuri, yaa Rasuul Allah, labadan aayadood ma ayakaa waxba ka tegay buuri, wax walba way soo wayba dhameeyeen be. Markaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi, waladii nafsu Muxamadin biyadihi, nafta Muxamed Allaha gacantiisa ay ku jirto ayaan ku dhaartee, low lam tudnibuu ladahaba allahu bikum walajaa'a biqowmin yudnibuun fayastakfiruuna allaha fayakfiru lahum. Hadal macnihiisu ahaa uu nabigu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay haddii dembiba uusan inaga dhacaynin intoo layni kaxeeyo oo adduunka gebigiinaba laynaga baabi'iyo ayaa ummad kale iyo khalqi kale Ilaahay intuu adduunka keeno ku abuurto, weliba kuwaasi intay gafaan oo Ilaahay dembi dhaaf ay weydiistaan baa loo dembi dhaafi lahaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa loo dembi dhaafi lahaa buu yidhi. Marka sharkuna uu jiraa, khayrkuna waa jiraa, laakiin baryahan dambe waxaad moodaa khayrkuna inuu soo biiraayo. Insha Allah dhahda khayrka ayaa soo kordhaya. Waayo waxaan sidaa u leeyahay, mujtamaca waan dhex soconnaa annagu, magaalooyinkaan tagnaa, miyigaan tagnaa, tuulooyinkaan marnaa, gobolladaan marnaa. Runtii waxaad moodaa Ilaahay casa wajalla ummadda qalbigeeda inuu xagga khayrka u soo jeediyey. Dabayl baa socota, dabayl khayr ah. Marka laba shay baan ayaan aniguna aan bal insha Allah kusoo ayaan ku gunaanadaya majliskeenan. Waayo mujtamaceenan halkan fadhiya waa dhalinyaro. Ummad inay hagaagaysa waxaa laga gartaa waa dhalinyaradeeda. Ummaddaas inay duntay oo ay baaba'ayso, inqiraad iyo indiraas uu kusii socdana meesha laga gartaa waa dhalinyaradeeda.
Dhalinyaradu hadday hagaagsan tahay oo masaajidda iyo diinta iyo khayrka iyo wanaagga iyo dhaqanka wanaagsan xaggiisa ay u socoto, mujtamacaasi waa mujtamac wuxuu hiigsanayaa horumar buu hiigsanayaa. Waa mujtamac kobcayaa la odhanayaa, kobcaya. Haddii aad aragta mujtamac dhallinyaradiisu xagga kale ay usii socotana, waxay ka dhigantahay mujtamacaasi uu sii baaba'ayaaye Ilaahay ha loo baryo. Marka dhallinyarada hagaagoogu waxay ka dhigan tahay waddanka hagaagiisii. Dhallinyaradu haddii ay naga xumaatana, waxay ka dhigan tahay waddankaasi uu sii xumaanayaa bay ka dhigan tahay. Ilaa dhakhtaraduna ininkay naga soo dhex bixi doonaan, injineeradu ininkay naga yimaadaan, madaxdu ininkay naga timaadaa. Waxaa ummad dalka joogto o dhan, mas-uuliin iyo kheyra mas-uuliinba, waa dhallinyaradeena hadhowtoona mustaqbalku noqon doonaa ummaddu inay kasoo dhex baxdo mas-uuliyiinteedu. Lidaalika dhulkeenna hagaajintiisa waxaa ka horeysa dadka in la hagaajiyo. Annaasu kalmacaadin kamacaadin aldahabi waalfida, khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaami idaa faqihu, baa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Dhulku dadku waa sida dhulka, macdanta dhulka ku jirto oo kale. Bini aadamku dhulku kale macdan fiican, dhulkaa kala carro fiican, oo kala dhagax fiican, oo kala dhir fiican, oo kala hawo fiican, oo kala biyo fiican, oo kala caafimaad fiican. Sida dhulku u kala macaadin uu leeyahay ayaa bini aadamkuna macaadin buu leeyahay, bini aadamkuna kala fiican buu rasuulku yidhi. Khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaami idaa faqihuu. Zaman jaahiligii markii aad diin la-aanta carabay Qurayshi aad ahaydeen, kuwii dad inigu dadnimo fiicna xilligaa unbaa markay islaamaan inigu dadnimo fiican, waa hadday iyaguna diinta fahmaan buu nebigu. Markay diinta fahmaanna ayagoonbaa inigu wanaagsan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Khaalid ibn al-Waliid radia allahu canhu maalintuu soo islaamay nabigeena calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina ugu yimiday. Dagaalkii lagu dilay nebiga seedigii Cabdullaahi bnu Jaxsh iyo nebiga adeerkii Xamsata bintu Cabdilmutalib, dagaalkii lagu dilay 70-ka saxaabi lagu laayay, ciidanka muslimiinta jebiye dhabarjebinta ku sameeyey, Khaalid ibn al-Waliid baa watay baa layidhi. Fardooleyda, ciidanka fardooleyda 70-ka nina halkaa ku dhimatay intooda badan ansaar bay ahaayeen. Aqal magaalada Madiina ku yaalla ma jirin ilaa waxaa lagu taabayay in maalinu Khaalid intoo la qabtay isagana la googoyn doono, la dili doono. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray Khaalid inuu magaalada Madiine uu yimaada isaga oo muslima. Weliba reer Madiinuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga waa loo waxyooday, Jibriil baa u sheegay oo yidhi Cikrimo iyo Camar binu Caas iyo Khaalid raggaasaa kugu soo socda baa nebiga lagu yidhi. Waa maalintuu nebigu yidhi magaaladii Maka beerkeygii bay bannaanka usoo saartay buu rasuulku yidhi. Waad aragteen oo neefka marka laynoo qalo beerka ayaa horta laynoo keenaayo cunaa, oo halka ugu qiimo badana ugu fiican. Ahluljannahana waxaa Ilaahay ku maamuusi doonaa kalluunka beerkiisa lagu maamuusi doonaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maalintii saddexdaanayna magaalada Madiine nebiga ugu iman doonaan ay jidka ku soo jireenna, nebigu Quraysh ee nebigu Ansaar iyo Muhaajiriin wuxuu ku yidhi magaaladii Maka hee beerkeedii bay bannaanka usoo saartay buu nebigu yidhi. Yacni wax ku hadhay haddeet walama jiro weeyaan. Raggii ugu ragnimada badnaa ee ugu geysisanaa magaaladii Maka way ka soo baxeen buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka Cikrimuu nebigu ka hadlo, wuxuu yihi Cikrima aabbihii yaan lagu aflagaadayn buu yidhi, le Abaajahl baa dhalee. Waa cajiib, Ilaahay markuu cid hadaynayo waa sunnadiisu, waa cajiib qudradiisu. Khaalid bin Waliid oo reer Madiinana ay mar uun ku taabeen inay arkaan, ay qabtaan, ay dili doonaanna, waxau nebigu ku yidhi bannaanka magaalada Madiina u baxo, Khaalid iisoo dhaweeya buu nebigu ku yidhi, iisoo dhaweeya. Markaasaa dumarkii reer Madiine iyo carruurtii intay caleen qoyan qaateen bay Khaalid bannaanka u istaageen. Soo dhawow Khaalidow, ku soo dhawow magaaladii islaamka, ku soo dhawow Madiinata Almunawara, ku soo dhawow dadku jecel oo islaamnimadaada sugaayay. Waxaa la yidhi Khaalid dadkan dhibku u goystay buu ogaayo, dadkoogii buu ka laayay, raggoogii buu ka laayay. Waxaa la yidhi xishoo darteed wuu hor iman kari waayay nebiga, isagoo dhulka eegaya ayuu nebiga hor joogsaday calayhi salaatu wasalaam.
Markaa buu nebigu sal alla alay wasalam halkii buu shahaadateynka ugu laqinay Khaalid. Markaa seeftiisii buu soo qaado, wuxuu uhi: "Nebi Allow, seeftan iga qabo," buu ku yidhi. "Iga qaad oo maxaan kaaga qaadaa? Waa tii aan muslimiinta ku laayo, rag badan oo ansaara ku laayee, iga qaado, Ilaahayna dembidhaaf ii weydii." Markaa buu nebigu uhi: "May, kaa qaadi mayna, iska hayso. Dagaalka awal xagga baadilkaad ku waday," buu yidhi, "baadilkaad hor socotay," buu yidhi, "baadilkaad hor socotay, haddana xaqaad hor socon doontaa," buu nebigu ku yidhi. Raganimadaadii iyo geesinimadaadii iyo waxgaradkaagii aad lahayd iyo xooggaagii hadda waxaad u isticmaalaysaa idhaar alxaq, xaqa Ilaahay inaad adduunka.